Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii ugu dambeeyey waxay noqotay meel lagu kala cararo, isla markaana cid kasta oo Aadan Madoobe la shaqaynaysa bilihii ugu dambeeyey Baydhabo waxay ku noqotay meel ay markaasi joogi karin, oo waxa ay ka doorbideen inay aadaan duurka iyo deegaanka Ceeldoon, oo ay markaasi xafiisyadii iyo sidoo kale guryihii quruxda badnaa ay Baydhabo ka deganaayeen ay ka doorbidaan deegaanka Ceeldoon, oo ay markaasi kaneecada iyo sidoo kale dhaxanta ay banaanka u aadaan. Baydhabo tan iyo markii Aadan Madoobe uu yimid inta badan waxay ahayd meel keliya ee xubnaha madaxda ah ee halkaasi jooga ee maamulka Koonfur Galbeed ee isaga cararaan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soo bad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aan kugu soo baahinayna warbixintana waxaa ka mid ah ciidamada aada u xoogan iyo hub culus oo mar kale gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo looga shirayo gudaheeda sidii amniga sare loogu qaadi lahay, sidoo kalena la isaga kaashan lahay wax u sheegidda iyo sidoo kale sidii looga dhaadhici lahay mas-uuliyiinta u goosanaysa duleedka magaalada Baydhabo inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa. Waxaana lagu amray dhammaan saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba inay sortaag ku sameeyaan shaqsi kasta ee hubaysan ee doonayana u baxo duleedka magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dareemaya culayska ugu xooganaa ee kaga imaanaya dhinaca Laftagareen iyo Laftagareen oo helaya taageeradii ugu cusleed oo ka helaya dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo Itoobiya. Saraakiisha iyo madaxda taabacsan Laftagareenna waxay wacad ku mareen inay dhowaan geli doonaan degmooyin waaweyn oo kamid yihiin degmada Baydhabo iyo Waajid, iyagoo sheegay inay soo dhammaato dhammaan qorsho kasta oo arrintaasi lagu soo afjarayay. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baydhabo ee dhowaan xilka laga qaadana wuxuu gaaray deegaanka Ceeldoon, isagoo hogaaminaya ciidamo gaaraya ilaa iyo 150 askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna guud ahaan sheegay in sababta usoo tegay ay tahay inuu dareemay inuu baaba-ayso meeshan ay kasii baxayso meeqaamkii iyo jiritaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobena, wuxuu ku eedeeyey inuu yahay shaksi doonaya oo keliya u shaqaynta Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay doonayso, laakiin marnaba aan diyaar u ahayn inuu wax qabto uuna ka shaqeeyo danaha reer Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waraysiga hordhaca ah oo dhammaystiran ayaan halkan kugu soo baahi doonaa ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay gudagashay waqti aada u xasaasiya. Waxaa la dareemayaa inuu jiro culays weyn oo culus oo uu la kulmayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isaga iyo maamulkiisa. Dhowr jeeroo hore ayaa la isku dayey in kulamo arrintaasi looga hadlayo la qabto, loona sheego siyaasiyiintu inay danahooda siyaasiga ay leeyihiin ay ka dhex raadiyaan bulshada iyo maamulka hadda jira ee uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Laakiin sida muuqata waxa ay door bidayaan inaysan guud ahaanba u hogaansamin dalabaadkaas oo ay qaataan iyaga tooda u qorshaysan, taasoo ah in haddii ay danahooda siyaasiga ee ay lahaayeen ay toos u waayaan ay qaadaan tillaabooyin cawaaqibkooda uusan mahadinayn Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaa soo baxaya shaki weyn oo laga qabo saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Sheekh Aadan, oo iyagoo xilalkii haya doonaya inay isaga tagaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Sababtana waxaa lagu sheegay inay helaan xogta iyo xuuraanka ku saabsan xilka qaadistooda. Haddii xilka laga qaadana amaba mar saacadaha ugu dambeeya, inta badan maamulku ay ka cabsi qabaan inuu ku sameeyo hubka dhigis, sidoo kalena iyaga laftigooda xanibaad lagu soo rogo. Si arrintaas uga foojignaadaan ayayna sii bilaabeen qorshayaasha xooggan ee haddaba ay isku dayayaan inay uga tagaan gudaha magaalada Baydhabo ayna ku gaaraan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba duleedka magaalada Baydhabo maxaa ka soconaya saacadihii u dambeeyey? Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya, waxaa halkaasi la geeyey hub aada u culus oo hub casri ah, kaasoo ka imaanaya dalalka dariska ah. Waxay u badan tahay rasaas iyo qoriga loo yaqaano dabajeexa, shamshuutarka iyo qoryo badan ayaa halkaasi la geeyey oo loo geeyey ciidanka ku sugan halkaa lagu magacaabo Ceeldoon. Hubkan ayaa waxaa la sheegay intiisa ugu badanba inuu kasoo gudbay dhinaca gobolka Gedo, ayna arrintani ka dambeysay kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xoogga looga saaray gudaha magaalada Baydhabo ee weli ku sugan magaalada Nairobi iyo caasimadda dalka Kenya. Mas-uuliyiintan ayaa si dhaba uga ballamay iskaashiga iyo garab istaag xoogan oo loo sameeyo maamulka Laftagareen oo hadda isagu dabajooga doonayana inay si saanad milatari ah iyo sifo kasta oo farsamo oo ay ku gaari karaan lagu gaarsiiyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maamulka uu ka shaqeynayay. Midda kale, maamulka Jubbaland waxay ka taageerayaan Laftagareen hadda sidii uu ku tegi lahaa deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Bay iyo Bakool, goboladaas si ay u kororto saameyntiisa siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamuud Sii Aadan wuxuu u sheegay inaysan marnaba macno badan sameyneyn inuu meel duura joogo, laakiin waxa macnaha sameyn ay tahay inuu degmooyinka gobolada Bay iyo Bakool qeybo ka mid a oo la wareego. Arrintaas ayaana hadda aada u soconaysa. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa cabsi weyn ay hadda ka haysaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha shakiga badan laga qabo inay la goostaan hubka iyo saanada ay hayaan, kuwaas oo haddii xilka qaadis lagu sameeyaan ay caddahay inay hubka ay la goosanayaan. Waxaa tusaale ugu filan, Sheekh Aadanna uu tusaale ahaan usoo qaadanaya guddoomiyaha degmada Baydhabo ku-xigeenkiisa oo xilka dhowaan laga qaaday oo ilaa 150 askari oo beesha kasoo jeeda Elay la gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Awal inta badan waxaa la sheegi jiray in halkaasi beesha iyo askarta iyo mas-uuliyiinta ugu badan ee halkaas joogtay ay yihiin beesha Hariin oo uu kasoo jeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin hadda waxaa soo baxaysa inay beelihii kale ee iyaguna Koonfur Galbeed kasoo jeeday mas-uuliyiintoodii iyo saraakiishoodii ay go-aansadeen inay qaadaan tallaabooyinkaas, kuwaasoo guud ahaanba ay ku doonayaan inay hore ugu dhaqaajiyaan tallaabooyinka ay kaga soo horjeedaan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabona waxay aada u eedeeyeen, inkastoo ay warbaahinta ka dhunteen in kulankooda inta uu socday, waxay sheegeen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uusan xilliga kan diyaar u ahayn inuu hago, toosiyo, isku keeno, xaliyo khilaafaadka ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaasi ka duwan ayaa iyaguna waxaa u hadlaya wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha ciidanka iyo guud ahaanba dadka saameynta weyn ku lahaa, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiishii ay ka mid yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Waxay sheegayaan in Sheekh Aadan isaga ay ka go-an tahay hogaaminta iyo tayeenta iyo isku keenidda bulshada reer Koonfur Galbeed, laakiin loo baahan yahay dadku inay sidaasi u garawsadaan oo ay kala shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka. Waxay sheegeen midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed inay ku xiran tahay oo keliya in la iskaashado lagana wada shaqeeyo tallaabooyinka guusha keeni kara ee hore loo qaadayo. Waxay sheegeen tallaabo kasta ee aan u adeegeyn bulshada reer Koonfur Galbeed ee la qaadahay inay tahay mid caqabad weyn ku noqon doonta jiritaanka iyo maamuuskii ay lahaay maamulkooda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in aada looga cabsi qabo saraakiil xil haysa hadda iyo madax sareba inay ay inta aan hubka laga qaadin ama aan hubka dhigista lagu sameyn oo xilka qaadistoodu aysan toos u dhaqangelin inay isku dayaan, maadaama ay dhaqdhaqaaq sameyn karaan oo hadda ay socsocon karaan, inay la goostaan hubkooda iyo saanada ay gacanta ku hayaan. Inta badan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxaad moodaa inay u qeybsameen, saan horeba in la wadaagay, afar qeybood. Qayb ka midihii waxay si weyn u taabacsan yihiin oo ay la shaqeynayaan oo naftooda iyo dheeq macnaha waxay hayeen oo dhiigooda u hurayaan hogaamiyihii laga itaal roonaaday ee meesha xoogga looga saaray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo marka waqtigiisa hore dhammaaday doorasho deg dega oo maalmo kooban ayaad ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo, balse kadib ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan oo halkaas weerar ku qaaday hogaaminayeen siyaasiyiin reer Koonfur Galbeedihii ay ka saareen. Garabka kale ee ay u kala jabeen siyaasadda siyaasiyiintii iyo haldoorkii reer Koonfur Galbeed waa kuwa taabacsan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aaminsan inuu shaqada uu hayaa ay tahay mid sax ah oo deegaanka loogu adeegayo. Sidaas daraaddeedna waxay leeyihiin deegaanku wuxuu ku socdaa waddada horumarka, mana ahan in qas iyo fowdo iyo dhibaato kale deegaanka laga abuuro. Qeybta kale waa siyaasiyiin iyagu laba dhacyeynaya oo hadba gebi taagan, kuwaasoo aan rabin inay wejiga ku diiraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si cadna aan dooneyn inay kuraastooda iyo meeqaamkooda ay ka rabaan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed heese ka weyn. Sidaas daraaddeed waxay u qoslayaan oo ay la socdaan oo ay qeyb ka yihiin dadaalada uu sameynayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waana siyaasiyiin aada ula ciyaaraya licib weyn hogaamiyihii hore iyo hogaamiyaha hadda jooga intaba. Qeybta afaraad ayaa waxay noqotay kuwo deegaanka isaga dalaabay oo isaga tegay oo aan maanta deegaankii joogin, bulshadiina go-aankii loo gaari lahaa oo meesha ka maqanya. Sidaas daraaddeed arrintaas kala qaybsanka siyaasiyiinta, waxgalka iyo haldoorka reer Koonfur Galbeed ayaa saameyn ku yeelanaya guud ahaan jiritaanka iyo maamuuskii sare iyo meeqaamka uu lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo dheer deegaankaas kasoo shaqeynaya, hogaamiyaal kala duwanna ay xilalka isku bedeleen, inkastoo Laftagareenka ugu dambeeyey qoriga caaradiisa looga saaray kadib markuu iskiis isu doortay doorasho ka dhacda gudaha magaalada Baydhabo. Daawadayaal, waraysiga hordhacahood maqasheen ayaan iminka ku hakanaynaye, ila daawo, kadibna aan dib isugu soo laabano. Adigoo aada u mahadsan, aragtiyaadana ka dhiibo dhammaan qodobada aan ka hadalnay iyo waraysiga intaba.
Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii ugu dambeeyey waxay noqotay meel lagu kala cararo, isla markaana cid kasta oo Aadan Madoobe la shaqaynaysa bilihii ugu dambeeyey Baydhabo waxay ku noqotay meel ay markaasi joogi karin, oo waxa ay ka doorbideen inay aadaan duurka iyo deegaanka Ceeldoon, oo ay markaasi xafiisyadii iyo sidoo kale guryihii quruxda badnaa ay Baydhabo ka deganaayeen ay ka doorbidaan deegaanka Ceeldoon, oo ay markaasi kaneecada iyo sidoo kale dhaxanta ay banaanka u aadaan. Baydhabo tan iyo markii Aadan Madoobe uu yimid inta badan waxay ahayd meel keliya ee xubnaha madaxda ah ee halkaasi jooga ee maamulka Koonfur Galbeed ee isaga cararaan. Ciidamo aad u fara badan oo uu wato guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baydhabo oo xilka laga qaaday ayaa waxa ay gaareen deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo, oo ah taliska kumeelgaarka ee ciidanka Laftagareen halkaasi ku leeyihiin. Ciidamada iyo guddoomiye ku-xigeenka halkaasi gaaray waxay sheegeen in sababta Baydhabo ay uga soo baxeen ay tahay inay arkeen in meeshaasi uusan ka jirin wax maamul ah oo markaasi sharci ah iyo sidoo kale maamul awood u leh in bulshadaasi uu hogaamiyo. Waxayna tilmaameen in halkaasi la geeyey Aadan Madoobe, islamarkaana uu iska joogo, maalinna Baydhabo uu joogo, maalinkii xaalad amni uu dareemana Muqdisho iyo huteelada halkaasi ku yaala uu markaasi u damaashaa tago oo u tamashleeyo. Waxay tilmaameen in Aadan Madoobe Koonfur Galbeed uusan u joogin hogaaminta bulshada Koonfur Galbeed iyo in wax loo qabta ee uu u joogo halkaasi in uu fuliyo danaha iyo masaalixda hogaanka Villa Soomaaliya jooga ee waktigooda uu dhammaaday. Wuxuu sheegay marka in isaga sababta keentay aysan ahayn in xilka laga qaaday oo keliya, laakiin uu qorsheynayaba isagoo aan xil laga qaadin in magaalada Baydhabo uu ka soo baxa isaga iyo ciidankiisa. Maalmihii ugu dambeeyana uu waday abaabulka iyo diyaargarowga. Ilaa iyo 150 askari ayaa la tilmaamayaa in guddoomiye ku-xigeenka uu la tagay, oo u badan beesha ama heybta isaga markaasi uu kasoo jeeda ee beesha Elay. Arrintan marka in guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baydhabo oo beesha Elay kasoo jeedo uu Lafta Garan ku biiro waxay samaynaysaa macno weyn, waxayna yeelanaysaa saameyn aad u weyn. Halganka hadda waxaa u badan islamarkaana saraakiisha ugu sarreyso, madaxda iyo sidoo kale hoggaanka guud ahaanba markaasi ay u muuqataa inay isku bahaysteen labada beelood ee beesha Hariin iyo sidoo kale beesha Elay. Waxaa lagu tilmaamay saameynta beesha Elay ee halganka Lafta Gareen uu wada ee sii korayso inay caqabad ku noqon doonto jiritaanka maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyo, maadaama beelaha ugu awooda badan ee lagu tiriyo ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Marka waxaad moodaa in magaaladii Baydhabo ahayd ee Aadan Madoobe la doonayay in amnigeeda, horumarkeeda iyo sidoo kale maamulkaasi jiritaankiisa uu ka shaqeeyo in hadda ay noqotay meel lagu kala cararayo. Waxaana intaasi sii dheer in hadda Aadan Madoobe cabsi weyn uu wajahayo oo ku aadan uu isleeyahay haddii aad hebel xil ka qaado ama mas-uul hebel ah xil ka qaado, armu intuu ciidan la goosto uu Lafta Gareen aadaa. Marka mas-uuliyiin la doonaya in xilka laga qaado ayaa hadda waxaa looga cabsanayaa haddii xilka laga qaado ama ciidamo iyo hub la goostaan oo Lafta Gareen ay u tagaan. Marka xaaladda Koonfur Galbeed jahawareer badana ka jira. Aadan Madoobe waxaad moodaa inuu ku wareeray hogaaminta Koonfur Galbeed, meel uu wax ka qabtana uu garan laayahay. Taa bedelkeedana Muqdishoba uu nasiino u aadayo, halkaa uu iska joogo markii uu ku wareeray xaaladda.
Waaya Mawlidow, waxaa la sheegayaa xogihii ugu dambeeyey dhinaca kale inay heleen garabka Lafta Gareen hub aada u xoogan oo tiro badan oo kasoo yimid dhinaca gobolka Gedo. Hubkaas maxaan ka ognahay? Saameyn intee leg ayuuse kusoo kordhiyay dhaqdhaqaaqyadii ay ku doonayeen inay kula wareegaan degmooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed?
Hubka.
Hubkaasi saameynta uu keenayo ama maamulka hogaanka Laftagareen uu u keenayo ama uu ku yeelanayo waxay tahay waxa keliya ee maanta Laftagareen uu ku howlgeli karo ama jiritaankiisa ku ilaalin kara ama maamulkiisa kusoo ceshan karo waa saanad military. Haddii marka saanad military uu helo, waxay ka dhigan tahay in Laftagareen saameyntiisa weli ay jirayso. Hubkaas dhinaca gobolka Gedo ka yimid degmada Luuq waxaanu kusoo beegmayaa kadib kulan maalmo ka hor Nairobi ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka kasoo jeeda iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo isagu weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah, ayaa waxaa kulankooda kadib deegaanka Ceeldoon soo gaaray saanad military oo gobolka Gedo ka timid. Xogaha waxay tilmaamayaan in saanadan military dhinaca Etoobiya ay ka timid oo Etoobiya ay ku taageertay Laftagareen, islamarkaana Etoobiya ay tahay cidda keliya ee maanta Laftagareen sida cad u taageersan, walow marka laga hadlayo siyaasadda guud ay hoggaankeeda iyo Etoobiya ahaanba aysan muuqan, laakiin haddana cidda mar walba baritaareyso oo daaha gadaashiisa taagan oo Cabdicasiis Laftagareen saanada military iyo sidoo kale dhaqaalahaba u fududeynayso inay tahay Etoobiya. Marka hubkaasi waa uu soo gaaray. Halganka Laftagareen uu wadana wax badan ayuu kusoo kordhin kara oo aad u weyn oo ah markaasi dhinaca dagaalka iyo dhismaha iyo kobaca awoodda military. Laftagareen maalin walba ciidamo cusub ayaa ku biiraya, ciidamadaasi cusub ee ku biiraya saanad military ayay la goosanayaan. Maalin walba ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal ayaa dhinaca gobolka Gedo ka imaanaya oo si markaasi beel ahaan ah Laftagareen ugu soo gurmanaya. Marka xaaladda waxaad moodaa in Laftagareen dhinaciisa uu hadda isagu markaasi libin joogo dhanka diyaargarowga iyo abaabulka, waxaanu isku diyaarinayaa sida muuqato dagaalka madambaysta iyo howlgal aad u weyn oo uu kula wareego degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Xogo waxaa jira tilmaamaya in hadda uu qorsheynayo maalmaha soo socda iyo weliba marka la gaaro marxaladda kala guurka iyo xilliga doorashada inuu qaadi doono howlgallo iyo sidoo kale dagaallo waaweyn oo uu doonayo inuu kula wareego degmooyin ay ka mid yihiin Buur Hakaba, Waajid iyo Qansax Dheere midkood, magaalada Baydhabana ay tahay halka markaasi uu doonayo inuu si buuxda ula wareego gacan ku haynteeda.
Waayahay, magaalada Baydhabo gudaheeda hadda xogahaan ka helayna waxay muujinayaan in ay cabsi badan ay jirto oo saraakiil iyo madax kala duwan, saad sheegtana hadalkaaga hore ugu jirtay, laga cabsi qabo inay isaga tagaan oo ay gaaraan duleedka magaalada Baydhabo. Shirar looga hadlayay horumarinta amniga iyo isku haynta bulshada ayaa fashilmaa laleeyahay gudaha magaalada Baydhabo oo wasiirka amniga uu hogaaminayay, kadib markii saraakiishii laga shakiyey si toosa loogu sheegay inay ka shaqaynayaan arrino ka dhana maamulka Koonfur Galbeed, ayna dareemeen inay kusoo socoto qorshe xilka qaadisa. Saraakiisha xilka laga qaada ayaa tegi jiray duleedka Ceeldoone iyagoon xilalka laga qaadin, inay halkaasi gaaraan oo isaga tagaan maamulka, hub culus iyo saanad kalena ay la goostaan. Heer intee leeg ayaa rajadaasi ay qabaan inay garabka Laftagareen ay ku guulaystaan mas-uuliyiin xilhayda inay u wareegto?
Waa hore ayaan u sheegnay in Aadan Madoobe iyo maamulkiisa Koonfur Galbeedba cabsida ugu weyn ay qabaan ay tahay haddii mas-uul Koonfur Galbeed ka tirsan xilka laga qaado uu la goosan doono saanad military iyo ciidamo aad u fara badan. Inta badan mas-uuliyiinta hadda
Waxaa laleeyahay, Mawlid, iyagoon laga qaadinayba goosanayaan qaaraaba. Hadda waxaa laga cabsi qabaa iyagoo xilalka inay iska tagaan. Maxaa keenaya?
Waa cabsida waxa keenaya waxay tahay in mas-uuliyiinta iyagoo xilalka haaya ay goostaan. Waxaa weeye mas-uulka marka uu xilka haayo, nin walba waxa uu og yahay in xilka laga qaadi doono. Waxaa Soomaaliya wuxuu ku mahmaaday "Fulay xantii ma moogo." Mas-uuliyiinta, saraakiisha qeybahooda kala duwan, qof walba marka xilka laga qaadi doono ama in xilka laga qaadayo la qorsheeyo, waxa uu maqlayaa in xilka laga qaadayo. Aadan Madoobe keligii go'aan ma gaarayo, rag ayuu la tashanayaa oo tiimkiisa iyo xukuumaddiisa iyo maamulkiisa ka tirsan. Raggaa uu la tashanayana, saraakiisha markaasi loo tashanaya qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa inay heeb wadaagaan. Haddii marka sargaalka loo tashanayo rag isaga matala wasiirada ay ku jiraan ama golaha kale ee fulinta ay ku jiraan, mar walba waxa uu maqlayaa in xilka laga qaadi doono. Marka sargaalkii markii uu maqlo in xilka laga qaadi doono, waxaa u fudud inta aan xilka laga qaadin in gaadiid dagaal iyo hub iyo ciidamo uu la goosto. Waxa uu samaynayaa marka si marka xilka laga qaado aan markaa loo go'doominin oo caqabad uusan ula kulmin, marka uu maqlo in xilka laga qaadi rabo, isla markiiba waxa uu qorsheeyaa inuu goosto ciidamo iyo gaadiid dagaal iyo hubna uu la goosto. Waana tan hadda keentay in inta badan saraakiisha xilka laga qaadi rababa horay hubka dhigis loogu sameeyo intooda badan, walow ilaa hadda aysan jirin saraakiil si rasmi ah hubka dhigis loogu sameeyey. Laakiin In saraakiisha iyagoon xilka laga qaadin ay goostaan ama ay Lafta Gareen aadaan, waxa keenaya waxay tahay waxay maqlayaan in xilka laga qaadi rabo. Marka adoo xilka lagaa qaadi rabo oo aad og tahay ama laguu sheegay in xilka lagaa qaadayo waqti hebel, sabab aa usii joogto ma jirto. Waana tan keentay in saraakiisha badankood iyagoo xilalka hayaba ay hadda goostaan. Lafta Gareenna tallaabadaas waxay u tahay fursad dahabi ah oo halgankiisa sare usii qaadaysa.
Ugu dambeyntii, Lafta Gareen fursad noocee ayay u tahay inuu garab xoogan ka helayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya? Saddexdaas jaho ayaan awal ku ogeyn, Kenya, Imaaraadka iyo Itoobiya. Haddana Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ayaa kusoo biiray. Fursad intee leg ayay u tahay taageerada maalin kasta sii baahaysay Lafta Gareen oo helaya ugu dambeyntii?
Cabdimaalow, Lafta Gareen taageero walba oo uu helo oo gudaha iyo dibadda maanta waxay kaga dhigan tahay fursad dahabi ah oo sare u qaadaysa halgankiisa, dib usoo nooleynaysa rajadiisa inuu dib ugu soo laabto hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadahadallada iyo kulamada uu la yeelanayo hoggaanka Jubbaland iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada qaarkood oo la filayo hadda in maalmaha soo socda ay kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen dhinaca siyaasadda uu dadaal xoogan ka wado, dhinaca militarigana dadaal xoogan uu ka wado. Waxaana xogo aynu helayno ay tilmaamayaan in madaxda dowlad goboleedyada uu la kulmayo ee uu kala hadlay in isaga uu go'aansaday in uu la wareego deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyagana waxay soo jeediyeen haddii siyaasad ahaan ay doonayaan inay taageeraan Lafta Gareen in looga baahan yahay wax Lafta Gareen lagu taageero oo cad, isaga oo maanta aan gacanta ku haynin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen madaxda dowlad goboleedyada inaysan jirin sabab cad oo ay ku taageeri karaan iyo wax ay ku doodi karaan, laakiin haddii ugu yaraan hal degmo iyo wixii ka badan uu gacanta ku dhigo oo uu la wareego oo uu haysto, waxay sheegeen inay ku gorgortami karaan oo ay dhihi karaan maamulkii sharciga ahaa ee meesha ka jiray oo aan sifo sharciga lagu bedelin oo caasimadii kumeelgaarka ahayd lagala wareegay oo hadda meel heblaayo joogo, meel heblaayona ka taliya, waxaan doonaynaa in wadahadallada uu kusoo biiro. Marka waxaad moodaa in dhinacii siyaasadana uu wax karkarinayo, taageero uu raadsanayo, oo taageero walba uu helana ay ka saacidayso in Lafta Gareen awood iyo saameyntiisa ay dib usoo noolaato. Lafta Gareen markii hore waxa uu iska dhigay shaksi go'doon ku jira, isagaa isgo'doomiyey, magaalada Baydhabo isku soo koobay, Buur Hakaba oo 30 kiilo ilaa iyo 70 kilomitir wax ka yar u jirta wax saameyn ah kuma lahayn. Deegaanada kale ee Koonfur Galbeed warkeedaba daa, Baydhabo oo keliya uu isku soo koobayna hal maalin wax ka yar saacado gudahooda loogala wareegay. Marka hadda waxa uu doonayaa in saameyntiisa dibadda iyo midda gudahaba uu ballaariyo oo wax badan uu ka bedelo. Hogaamintii hore ee qaabka qaldan markaasi uu u hogaamiyey Koonfur Galbeedna waxay u noqotay cashar iyo in markaasi uu hadda wax badan bedelo. Marka taageero kastoo uu helo Lafta Gareen waxay ku dhiirigelinaysaa kana taageeraysaa in saameyntiisii Koonfur Galbeed iyo inuu meelo kale gaaro ay markaasi suuragal noqoto.
Waagaag daawadayaal, intaan mar kale kulmayna amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, aragtidiinana kasoo dhiibta warbixinada in la wadaagna. Waad mahadsantihiin daawadayaal.